Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safar deg dega ayuu maanta ugu baxaya magaalada Kambaala ee dalka Uganda, xilli maalinta Axadana lagu wado inuu tago magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Socdaalka madaxweynaha ee Geeska Afrika iyo qorshaha uu daaran yahay, xilli warar kala duwan ay soo baxayaan, Suldaanka TV macluumaadka xooggan ee uu helay ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn safarka Erdogan ee Geeska Afrika. Xogo kale ayaa kusoo kordhay. Safaaradda Turkiga ee Muqdisho mashquulkii ugu xooganaa ayaa ka jira, mas-uuliyiintii dowladda ayaana saf ugu jira safiirkii Turkiga. Sababta maxay tahay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya ma kusoo jabtay gobolka Gedo qorshihii laga waday iyo damcii wasiir Fartaag uu horboodayey? Warar sheegaya inuu gacmo maran kaga yimid ee magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Kulamadii xalay ka dhaca Villa Soomaaliya iyo su-aalaha wasiir Fartaag uu kusoo bandhigay culayska ka haysta, iyadoo aan Etoobiya laga bixin Gedo, suurtagal ma ahan in Jubbaland laga adkaado. Warkaas waxaa laga sheegay kulankii Villa Soomaaliya oo markaasi wasiir Fartaag uu kula wadaagay madaxweynaha Soomaaliya iyo ururka bulshada rayidka oo wacdaro ka dhiga Villa Soomaaliya, xilli madaxweynaha Soomaaliya su-aalo lama filaan ay weydiiyeen, iyadoo wararku sheegayaan in kulankaas sida ugu badan natiijo hadda la og yahay oo la faahfaahi karin aysan ka soo bixin. Laakiin wixii dhex maray madaxweynaha iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka iyo wixii ka dhacay Villa Soomaaliya ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan qodobadan oo qaybtan aynu ku eegi doono. Soo dhowaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta oo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha January 2025, safar uu ugu baxaya magaalada Kampala ee dalka Uganda. Sida aan ku helnay warbixintan iyo macluumaadkan suldaanka uu ka helay ila ka tirsan madaxtooyada, madaxweynaha Soomaaliya ayaa safaro kala duwan ku kala bixinaya dalalka Geeska Afrika. Saad la socotaan, tan iyo markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida wararku sheegayaan, ee ay ansixiyeen qorshihii ciidanka AUSSOM ee lagu bedelayay ciidanka ATMIS ee Soomaaliya, waxaa isbedele xoogan ay ku yimaadeen ee rabitaankii dowladda dhexe Soomaaliya, hadday tahay ciidanka Etoobiya jooga Soomaaliya, haddii ay tahay bixitaanka ciidanka Burundi iyo sidoo kale dalalkii loo qoondiyey markii hore 11,000 oo askari in loo qaybiyo. Safarka marka madaxweyne Xasan faahfaahino kala duwan ayaa hadda ka soo baxay, oo ah maadaama Uganda ay noqotay wadanka ugu ciidanka badan oo 7,000 oo ciidan askari, waa 7,000 oo askari loo qoondiyay inay ku yeeshaan ciidanka AUSSOM. Sida aan xogta ku helnay, socdaalka madaxweynuhu wuxuu ku qotomaa ee Kambala ee 7,000 ee askari ee Uganda la siiyey iyo sidoo kale sida yani loola qaybsan karo ee dowladda dhexe Soomaaliya ay uga codsan karta Uganda. Sidaan xogta ku helnay, ee in tirada la siiyey dowladda Uganda oo ah tirada aadka ugu badan in laga dhimi karo, Kambaalana lagala hadli karo madaxweyne Museveni iyo qorshahaas inuu yahay qorsho aada u xoogan. Lama oga waxyaabaha kale ee madaxweynaha socdaalkiisa uu daaran yahay, laakiin xogta saraakiisha madaxtooyada u sheegay Suldaanka TV waxa ay dhigaysaa in qodobka koobaad uu yahay ciidanka AUSSOM ee ku biiraya ee markaasi Uganda ay leedahay in dowladda Soomaaliya ay dalba doonto in la dhimo tiradii ciidanka Uganda oo markii hore lagu ansixiyey 7,000 oo askari inay ahaadaan. Safarkan oo qaadan doona, sida xogtu sheegayso, maanta oo kale ayaa waxaa daba socda safar kaloo xoogan oo madaxweynaha Soomaaliya uu isla Kambala to Addis Ababa ugu dhoofi doono dalka Etoobiya. Wararkeeni shalay ayaan ku sheegnay in madaxweynaha Soomaaliya maalinta Axadda uu tegayo magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Sida wararka hoose sheegaya, madaxweyne Xasan ayaa halkaasi sidoo kale kulan kula yeelan doona ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Xukuumadda Addis Ababa iyo Muqdisho ayaa horay isku dhaafsaday safaro labada dhinac ay ku kala tageen magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa, kuwaas oo lagu xoojinayay is-afgaradkii Ankara iyo sidoo kale qodobo kaloo ku saabsan arrimaha ciidanka ee Etoobiya jooga Soomaaliya. Maalmo ka hor waxaa magaalada Muqdisho tegay wafdi ay hogaaminaysay wasiirka gaashaandhigga dalka Etoobiya Caaisha Maxamed Muuse iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda.
Ee markaasi dalka Etoobiya iyo saraakiil ka kala socday safaaradaha, aan idhaahdo ee nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka Etoobiya iyo militariga. Kulamadaas waxaa lagu jaangooyey sida leeskula jaan qaadi karo xiriirka dib loo markaasi madmadowga ku jira looga saari karo. Waxayna sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya soo gaarsiiyeen casuumaad ay ka sideen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kaas oo ay la wadaageen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaa waxay ku soo aadaysaa xilli xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda arrimaha dibadda, crisis xooggan uu ka jiro, xilli hardan iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba dalalka danaha kale Soomaaliya iyo kuwa danaha ay ka leedahaba ay isku hardinayaan, sida Masar iyo Etoobiya hadda la aaminsan yahay inay isku gaadayaan birta. Arrintaas ayaa waxay ka dhigan tahay in la filo karo natiijooyin kaloo waaweyn iyo sidoo kale in la filo karo go'aano culus, sida ay xaqiijinayaan xubnaha uu la hadlay Suldaanka TV oo la wadaagay macluumaadkan ama warbixintan ku saabsan socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale Kampala. Wixii kusoo kordhay dib aan ka eegi doonaa safarka Erdogan ee Geeska Afrika. Sidoo kale xoge ayaa kusoo kordhay. Madaxweynaha Turkiga ayaa lagu wadaa bishan January bartamaheed inuu soo gaaro dalalka Geeska Afrika sida Soomaaliya, Suudaan iyo sidoo kale Etoobiya, sida warbixinadu ay xaqiijinayaan. Socdaalka Erdogan ee Geeska Afrika ayaa ku saabsan xalinta qodobadii qabyada u ahaa Soomaaliya iyo Etoobiya iyo sidoo kale xalinta saraakiisha ku dagaalamaya Khartuum, kuwaas oo la aaminsan yahay in yacni ay kala taageerayaan dalalka Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Erdogan ayaa la soo warinaya inuu qaadan doono go'aano safarkiisa oo ku xoojinaya xiriirka Geeska Afrika iyo galaangalka dalalka reer galbeedku uu markaasi kula jaalanjagaraynaya Geeska Afrika. Dhanka kale, safaaradda Muqdisho Turkiga uu ku leeyahay ayaa waxaa ka taagan mashquulkii ugu xoogganaa abid. Mashquulkan ayaana waxaa markaasi safiirka lagu sheegay wasiiradii xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanadii labada aqal, siyaasiyiintii kale, agaasimayaashii iyo xitaa taliyaashii ciidamadu inay safaf dheerdheer ugu jiraan safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Turkiga ayaa la aaminsan yahay in labadii sano lasoo dhaafay uu faraha si toosa ula galay arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya, maadaama markii hore aan lagu aqoon inuu farageliyo arrimaha gudaha Soomaaliya. Safiirka Turkiga ee fadhigiisu yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayay warar hoose sheegayaan in muddooyinkanba uu waday galaangal siyaasadeed, isku soo dhowaasho siyaasiyiinta isdiidan iyo sidoo kale wadahadallo ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya iyo kaalinta Turkiga uu ka ciyaaraya arrintaas, taas oo la aaminsan yahay inay tahay go'aano qaraar oo isha lagu wada hayo. Dad badan ayaana aaminsan in arrimahani ay yihiin kuwo xoogan marka dhinaca kale laga eego. Taas ayaana sida xogtu sheegayso waxay suurtagal ka dhigaysaa in Villa Soomaaliya ay qaadato yacni go'aano ku saabsan faragelinta Ankara inay markaasi saameyn togan ku yeelato arrimaha gudaha Soomaaliya. Qodobkeena saddexaad ayaan eegaynaa. Jubbaland waxaa laga cabsi qabaa in dagaal ay la gasho dowladda dhexe Soomaaliya, sida xaqiijinayaan wararka soo baxaya hadda. Sababtana waxaa lagu sheegay ee reer Gedo oo la aaminsan yahay in muddooyinkan ay u socdeen wadahadallo ku saabsan ciday kala dooranayaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, Axmed Obiye Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa muddo bil ka badan ku sugnaa magaalooyinka Baardheere iyo Garbaharey, haba u badnaada Garbaharey. Qorshaha wasiir Fartaag ee Gedo ayaa waxa uu daarnaa guud ahaanba arrinta Jubbaland, gaar ahaan dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Taasi waxay ka dhigan tahay in qorshahaasi uu ahaa qorshe ee dowladdu markii ay kusoo hungowday arrintii Raaskambooni, markaan wejigeeda labaad ay u wareejisa Gedo. Haddii aan Axmed lagula dagaalami karin Jubbada Hoose, markaan Geda in lagu wajaho ayuu qorsho u ahaa. Wasiir Fartaag ayaa shalay maalintii ka horeyso Khamiista kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Sidaan warbixinta ku helnay, lacaga malaayiin dollar ayaa dowladda uga baxay in Geda laga jaray markaasi Jubbada Hoose, labada gobol ee Axmed sida tooska u maamulo, maadaama ay yihiin labadan gobol. Lacagta malaayiinta dollar waxaa loo kala qaybiyey odayaal dhaqameedyo, saraakiil ciidan, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo cid walba oo loo arkay yacni inay wax kala qaban karto qorshaha dowladda, haddii ay tahay midda doorashada ee Gedo, haddii ay tahay midda Axmed Madoobe ee markaasi Kismaayo iyo qorshaha kale Ee ku saabsan aragtida dowladda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Shiidaadan ayaa qorsheynaya inay markaan awood kula wareegaan, sida warbixintu sheegayso, degmooyinka gobolka Gedo, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ee ay taageero ka weysay sida ugu badan 70% dadka reer Gedo, oo la aaminsan yahay inta dhaqaaluhu ay gaareen iyo inta siyaasad ahaan raacsan dowladda dhexe Soomaaliya. Marka laga soo tago dadka ileedka, aqoon-yahanka, indheergaradka iyo oday dhaqameedka ayaa xujooyin waaweyn hordhiga dowladda. Dowladdana waxaa ku adkaatay in si deg dega loo fuliyo xujooyinka. Ballanqaad waa laga diiday haba yaraatay wasiir Fartaag. Qorshaha Jubbaland ee dib u soo nooleynta ama in dib loo qaabay dagaalka gobolka Gedo ayaa gebagaba ku dhow, sida aan xogta ku helnay ee ilo wareedyo kala duwan ay u xaqiijiyeen warbaahinta Suldaanka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa gobolkan u dirtay wafdigan uu hogaaminayo wasiir Fartaag kadib muddo 3 toddobaad ka badan oo halkaasi uu joogay. Waxuu xalay ku hoyday iyo habeen hore magaalada Muqdisho. Degmooyinka Garbaharey, Baardheere, Beled Xaawiye, Buurdhuubo ayaa ku jiray gacanta dowladda dhexe Soomaaliya. Axmedoobe ayaana qorsheynaya in awood ciidan uu kula wareego ee shanta afartan degme waaweyn, waa degmada Garbaharey, Baardheere, Beled Xaawo kala qaybsan iyo Buurdhuubo iyo Ceelwaq. Howlgalka xooggiisa ayaa waxaa laga abaabulaya degmada Doolow ee gobolka Gedo, oo fadhiisan ay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid, wasiir Dhuumaal iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka tirsan madaxtooyada Kismaayo, siyaasiyiin uu ku jiro guddoomiyaha Gedo loo magacaabo Alqaadi. Sidoo kale waxaa jiray qorshe si hoose ciidan beeleed looga qorayay degmooyinka ugu horeeyaan Garbaharey, waxaana qorshahaasi dejiyey Axmed Madoobe, halka ciidankii dowladda dhexe Soomaaliya lagu markaasi jibiyey Raaskamboni ay ku diyaarsan yihiin Kismaayo. Waa ciidankii ee Raaskamboni kula dagaalamay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in lagu celiyo Kismaayo oo halkaas fariisimo ay ku leeyihiin, qorshuhuna uu yahay in la geeyo gobolka Gedo. Sidaan xogta ku hayno, waxaa gebageba hadda ku dhow qorshaha uu dejiyey hogaamiyaha Jubbaland ee gobolka Gedo ee dib u qabashada Garbaharey, Beled Xaawo, Baardheere iyo Buurdhuubo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso in gobolka Gedo ay ku qabato doorasho lagu soo dhisayo maamul cusub oo Jubbaland ay yeelanaysa, kaas oo aqoonsi ka heli doona dowladda dhexe Soomaaliya, iskuna ballaari doona dhulka uu hadda xukumo Axmed oo Jubbada Hoose ay qayb ka tahay, maadaama wasiir Fartaag uu sheegay ilaa 8 degmo oo markaasi Jubbaland in laga qaban doono doorasho qof iyo cod. Qorshaha dowladda waxaa ka dhiman ciidan, mana jiro ciidan ay dowladda dhexe Soomaaliya ilaa iyo hadda geysay, yacni wixii ka dambeeyey safarka Fartaag gobolka Gedo, ee halka hogaamiyaha Jubbaland uu diyaarsanayo ciidamo awoodi. Warar kale waxay sheegayaan in wasiir Fartaag oo u sheegay Villa Soomaaliya inta ciidanka Itoobiya gobolka Gedo joogaan in yacni aan Gedo laga saari karin guud ahaan Jubbaland, laakiin uu jiri karo qorsho kale oo lagu wajahay. Arrintaas ayaa laga soo xigtay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, sida ilwareedkan u xaqiijiyey Suldaanka TV oo la wadaagay warbixintan ay u sheegeen. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo ajandayaal waaweyn iyo aragtiyo kala duwan, wallow aan la ogeyn natiijada dhabta ee arrintaasi ka imaan doonta. Qodobkeena ugu dambeeya afaraad markaan eegna, daawadayaal, kulan aan caadi ahayn ayaa shalay gelinkii dambe iyo xalax ilaa xalay cishihii soo gaaray waxuu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Kulankaas waxaa looga hadlaya oo kaliya arrimaha doorashada iyo sida ururada bulshada rayidka u arkaan qaabaynta nooca doorashada, maadaama ay horey ula soo kulmeen guddiga doorashada oo guddoomiye Cabdi markaasi ee Cabdikariin Axmed Xasan warbaahinta u sheegay inay la soo kulmeen ururada bulshada rayidka, culamaa udiinka iyo cid walba oo muhiim loo arko in laga qaybgeliyo talada arrimaha doorashada deegaanka. Waay sida marka warbixinta ku helnay, kulankan oo aan caadi ahayn oo Villa Soomaaliya ilaa xalay ceshihii soo gaaray kuna dhex maray madaxweyne Xasan iyo bulshada rayidka ayaa looga hadlay marxaladda siyaasadeed dalka ku jiro, arrimaha doorashada iyo sida yacni aysan suurtagal ka noqon karin saddex maamul in laga qabto doorasho, waa Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo Soomaaliya marka hadda la yidhahdo inta wada joogtay shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ay ahaayeen. Xubnaha bulshada rayidka ee tegay shirkan ayaa la sheegay in miiska ay soo saareen, madaxweynahana u soo saareen xaaladda dhabta ee ka jirta dalka iyo sidoo kale taladooda ku aadan xalka, sida wax lagu xalli karo, maadaama culaysku Uu yahay mid aada u xoogan marka dhinaca kale laga eego. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la xasuusiyey sidii uu ku soo dhisay maamulada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle markii muddaxileedkiisii hore 2013 ilaa 2017-kii. Qodobka ugu weyn ayaa ahaa inaan markaasi la hori doonin wadahadal, gogol siyaasadeed, midnimo, xalkuna uu yahay halkaas in la isugu yimaado, jidka hadda Villa Soomaaliya ay haysan in laga soo laabto. Waa sida warbixintaan ku helnay. Madaxweyne Xasan ayaasa waxaa la soo warinaya inuu si adag ugu jawaabay ururada bulshada rayidka, isagoo u sheegay yacni jidkaas horey loo soo tijaabiyey in lagu taagnaa karin, dalkaana qorshihiisa la dejiyey, aragtidoodana la dhegaysan doono iyaga, laakiin wax laga qaadan doono talooyinkooda, sida gogol nabadeed in la wada dhigo iyo sidoo kale qorshayaal kaleba. Madaxweynaha ayaa lasoo warinayaa inuusan yacni la qaadan aragtida ay qabaan, laakiin wuxuu u sheegay in la dhegaysan doono aragtidooda lana soo dhawey doono. Sidaa daraaddeed inay ballaariyaan kulamada mucaaradka ay la kulmaan, maamulada ay la kulmaan, cid walba oo talo kula arrimaha Soomaaliya ay la kulmaan, iyaguna ka keenaan aragti wax dhistoo ku saabsan in meel dhexal la isugu yimaado. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jireen culaysyo waaweyn iyo sidoo kale qorshe culus marka dhinaca kale laga eego. Dad badan ayaana qaba in aragtidaas ay ahayd aragti culus, sida ay xaqiijinayaan xogaha uu helay Suldaanka TV. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Soo dhawaada.